Raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan, duhur wanaagsan dhegeystayaal, idil ahaantiinba kusoo dhawaada qodobada ugu doorkarno warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Waxaana ka mid ah
Hoos u dhac ballaaran oo ku yimid qiimaha xoolaha suuqyada magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan.
Baarlamaanka Hirshabelle oo mar kale ansixiyey muddo kordhinta dhismaha golaha wasiirada ee maamulka Hirshabelle.
Midowda murashaxiinta oo dalbaday in la ballaariyo shirka magaalada Dhuusamareeb uga furmaya madaxda dowladda iyo maamul goboleedyada dalka ka jira.
Qaliin casri ah oo lagu sameeyey isbitaalka Hiiraan oo ku yaala magaalada Beledweyne.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo sheegay inuu hortegi doono baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya.
Wasiirka amniga ee maamulka Jubbaland Cabdirashiid Janan oo qirtay in ciidamo looga qabtay dagaalkii uu Beled Xaawo kula galay ciidamada dowladda Soomaaliya.
Dowladda Turkiga oo cambaareysay weerarkii shalay ka dhacay gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Akhbaaraadka aan doornimadan dibadeeda kaga haynana waxaa ugu dooroon
Militariga Myanmar oo afgambi kula wareegay taladii waddankaasi.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keena hiiraanweyn.net.
Waa 2da bisha koowaad 2021. Waxaad dhegaysateen qodobadii ugu door korona warka doornimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada iyo kuwo kale wadajir. Waxaa idinkugu warrami doonaa Yaasiin Cali Axmed iyo anigoo Shukri Bareera ah.
Aynu ka horumarnay hoos u dhac ballaaran ayaa waxaa ku yimid qiimaha la kala siisanayo xoolaha suuqyada magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Warbixinta warkani waxaa faahfaahinaya waryahayaga Cabdiwaaxid Maxamed Aadan.
Labadii toddobaad ee ugu dambeeyey waxaa aada hoos ugu dhacay qiimaha xoolaha lagu iibiyey suuqyada magaalada Beledweyne. Hoos u dhacan ayaa yimid kadib markii ay yaraadeen gaadiidkii ku safri jiray waddada xiriirisa Hiiraan iyo Galgaduud oo ay ka dhaceen dilal iyo afduub darawaliina, taasina ay saameyn ku yeelatay xoolihii loo qaadi jiray dekedaha magaalooyinka Boosaaso iyo Berbera. Maxamuud Guuday Bariise oo ka mid a dulaalayaasha suuqa xoolaha ayaa sheegay in dadka ugu badan ee xoolaha iibsada xilligan inay yihiin kuwa ku nool gudaha magaalada Beledweyne ee loo yaqaano kawaanleyda.
Dibadda beeca markaan ka warramo, beeca beledkaana wax laga gataa. Wax haddaan mujaraatiya oo meelo kale looga yimaada ma jiraan, oo mujaraatiya ama beled kale looga yimaada ama safar kale loo yimaadaa ma jiro. Laakiin beledka dhexdiisa ah wax laga gataa, beledka dhexdiisa wax laga gataa. Maqaayadaha ilaa gaadleyda ilaa intii Ilaahay abuuray oo badan oo qalqayaho beledkan degan intaasaa wax gadata. Waa sida iyo nabad.
Dhaqdhaqaaq aanan badnayn ayaa laga dareemayaa labadii toddobaad ee lasoo dhaafay suuqa lagu iibiyey xoolaha ee ku yaala xaafadda Xaawataako ee magaalada Beledweyne, sida uu sheegay Jeele Xasan Maxamed.
Aad baan ugu mahad celinaya horta Hiiraaweyn, maadaama ay dhaqdhaqaaqa suuqa iyo arrimaha suuqa ay nooga hadashay. Aad baan mahad wax ka gaartaan leeyahay idaacadda Hiiraaweyn. Haddaan ka warramo suuqa xoolaha, suuqa hadda waxa waaye in xooluhu xogaay baryahan luqaaday leeyihiin. Alxamdulilah, ilaah baa mahadda iskale. Awal maryihii hore wax damboonaya ma leh, waa la keenaayo, waa noqonaya. Hadda berge iyo shalay iyo maantay hillaac baa noo baxoo hayo xoolaha. Hadda waa la baayacuu hayaa, waa la gatuu hayaa. Ilaahaygi subxaana wa tacaala xaggiisayna nooga timid mahaddaas, ilaahna ku mahadinaynaa. Dagaal beelayadii xogaay saameynay ku yeesheen suuqa, laakiin hadda alxamdulilah rabbilcaalamiin, hadda saaka xogaa hillaac iyo shalay iyo maantay hillaac weynaa noo baxaa. Ilaahayga xaggiisayna nooga timid. Annaga dagaal beeladeedka hadda wax dhibaata aan nooma keenin saaka iyo shalay. Awal dhibaata baan haysan jirto, xooluhu maba soco jirin. Saaka iyo maantay hilaac baa noo baxaa, hilaac Ilaahay xaggiisa nooga yimid. Ilaahay baa awoodda iska leh, Ilaahay baana ku shukrinaynaa.
Qaar ka mid a ganacsatada xoolaha ayaa Hiiraaweyn ugu warbixiyey qiimaha hadda ay marayaan xoolaha sida ariga iyo geela.
Ariga waxa weeye markaan maqlo ariga birimada orgoda waxa weeye 60, 50 waay aa ugu badan. Ariga dubaaxa waxa weeye waa 40, 35, qiimihiisaas waay. Midka ugu hooseeya waxa weeye waa 30, 20, meeshaas waay. Waxa weeye ariga qiimihiisaas waaye. Geela waxa weeye marka waxbasti waaye, Marka waxaa ugu badan 700, 600.
Baarlamaanka maamulka Hirshabelle ayaa mar kale waxay ansixiyeen muddo kordhinta dhismaha golaha wasiirada ee maamulkan Hirshabelle. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa inoo faahfaahinaya.
Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa maanta hortagay kulan ay yeesheen xildhibaanada baarlamaanka labaad ee maamulkaasi, kaasi oo ka dhacayay magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle. Kulankan oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha Baarlamaanka Hirshabelle Doctor Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed oo wehelinayo guddoomiye ku-xigeenka labaad ayaa ajandihiisu waxa uu ahaa ka jawaabidda codsiga uga yimid madaxweynaha oo ahaa muddo kordhinta dhismaha xukuumaddiisa. Guddoomiyaha baarlamaanka ayaa xildhibaanada u faahfaahiyey sida ay muhiim u tahay in madaxweynaha la siiyo waqti ku filan si uu u soo magacaabo golihiisa wasiirada, xilli horey xildhibaanada waqtiga magacaabista golaha u kordhiyeen madaxweynaha. Madaxweynaha ayaa xildhibaanada ka codsaday inay muddo kordhin uu ku soo magacaabo wasiirada cusub u sameeyaan, waxaana aqbalay codsigaas xildhibaanada baarlamaanka oo cotaa ku ansixiyey. 54 xildhibaan ayaa ogolaaday codsiga, mana jirin wax diiday ama ka aamusay, waxaana natiijada markii dambe ku dhawaaqay guddoomiyaha Baarlamaanka Hirshabelle Doctor Cabdixakiin Luqmaan Maxamed oo shaaciyey in codsiga la meelmariyey.
Aad buu mahadsan yahay waryahayaga Maxamed Ibraahim Axmed oo warbixintaasi nala socodsiinayay. Midowda murashaxiinta u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee dalka ayaa waxay dalbadeen in la ballaariyo shirka magaalada Dhuusamareeb uga furmaya madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka ka jira. Waryahayaga Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare ayaa faahfaahinaya.
Xubnaha midowda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ayaa ka hadlay shirka madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada dalka Soomaaliya uga furmaya magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug, iyagoona soo jeediyey lix qodob oo ay sheegeen in muhiim u yahay shirkaasi. War-saxaafadeed ka soo baxay midowda musharaxiinta ayaa waxaa lagu sheegay in iyagoo ka ambaqaadaya muhiimadda ay dalku leeyahay qabsoomida doorasho lawada ongol yahay oo si xur iyo xalaal ah u dhacda, lana tixraacayo kala aragti duwanaanshaha ku aadan meelmarinta heshiiskii doorashada, ayay sheegeen in golaha midowda musharaxiinta ay fursad u arkaan in shirka wadatashiga Dhuusamareeb ee loogu baaqay 1da bisha Febraayo oo ku beegan tahay maanta. Midowda musharaxiinta ayaa dalbaday shan qodob oo lagu dhaqaaqayo si shirka magaalada Dhuusamareeb uu u noqdo mid miro dhal ah, waxaana qodobadan ay kala yihiin: 1, in la ballaariyo gogosha shirka kana qayb galaan saamileyda siyaasadda tabashada ka qaba hirgelinta heshiiska doorashada, kuwaas oo kale ah wakiilada gobolada waqooyi, gaar ahaan guddoomiyaha aqalka sare oo ah mas-uulka ugu sarreeya siyaasiyiinta kasoo jeeda Somaliland, midowda musharaxiinta madaxtinimo ee Soomaaliya iyo bulshada rayidka. 2, in shirka la siiyo waqti ku filan si fursad loogu helo xalinta caqabadaha ka horgudban meelmarinta heshiiskii 17dii Sebtembar 2020, maadaama mowqifyada dhinacyada shirka ka qaybgeliyay oo ku kala fog yahay ayna jirin kalsooni dhexdooda ah. Waxaana uu golahu soo jeedinayaa in la helo dhinacyo kala dhexdhexaadin kara labada dhinac, waa dowladda iyo mucaaradka. Golaha waxa uu arkaa in xaq dastuuri ay tahay in gobolka Banaadir ay matalaad ku yeesho aqalka sare, laakiin ay nasiib daro tahay in madaxweynaha oo muddo xileedkiisa uu dhammaadka yahay in kuraasta aqalka sare ee gobolka Banaadir uu adeegsado ololaha doorashada iyo ciyaar siyaasadeed oo lagu kala erdeeyo bulshada Soomaaliyeed. 4, golahu waxa uu uga digayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya in shirkan uu ka dhex abuuro khilaaf hor leh si looga dhigo marmarsiyo dib loogu dhigo arrimaha la xiriira doorashooyinka Soomaaliya iyo damaca ah soo nooleynta muddo kororsi. Golahu waxa uu caddaynayaa in muddo xileedka hay-adaha dastuuriga ee dalka uu dhammaaday marka laga reebo xilhaynta madaxweynaha oo toddobaad ay ka harsan tahay. Sidaasi darteed golahu marnaba ma aqbali doono muddo kordhin lagu sameeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya muddo xileedkiisa, ayay yidhaaheen midowda musharaxiinta Soomaaliya. 5, golahu waxauu shirka Dhuusamareeb u arkaa fursaddii ugu dambeysay ee dalka looga badbaadin karo xasilooni darro iyo jahwareer siyaasadeed, waxaana golahu ku baaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya in toddobaadka xilkiisa ka harsan uu muujiyo xilkasnimo iyo mas-uuliyad xal loogu heli karo xaaladda cakiran ee siyaasadda dalka, sooyaalka taariikhda dambena sumcad uu kaga tegi karo. 6, golahu waxa uu saaxiibada beesha caalamka ugu mahad celinayaa kaalinta ay ka qaateen xal u raadinta Ismariwaaga doorashooyinka iyo sida joogtada ah ee mar walba Soomaaliya iyo dadkeeda ay u barbar istaageen waa beesha caalamka, sida ay goluhu ay tilmaameen. Magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa maanta lagu wadaa inay gaaraan inta badan madaxda maamul goboleedyada dalka Soomaaliya iyo xubno ka socda dowladda Soomaaliya, halkaas oo ay uga qaybgalayaan shir looga hadlayo arrimaha la xiriira doorashooyinka Soomaaliya. Waxaana goordhow gaaray madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo garoonka diyaaradaha uu kusoo dhaweeyey madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Sidoo kale waxaa magaalada Dhuusamareeb gaaray ilaalada gaarka ah ee madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland Axmed Maxamed Islaan iyo Siciid Cabdulaahi Deni.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay inuu hortegi doono xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya, islamarkaana uu ugu warbixi doono waxqabadkiisa. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa inoo faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble ayaa ku dhawaaqay in 9-ka bishan xukuumaddiisu uu baarlamaanka horgeynayo warbixinta guud ee dalka. Qoraalka ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble ayaa lagu sheegay in xukuumadda Soomaaliya oo 3 bil jirsatay in ra-iisul wasaaraha uu baarlamaanka horgeynayo 9-ka bishan oo ku beegan maalinta Talaadada ah iyo waxyaabihii uu qabsoomay. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay ka feejignaadaan cadowga gudaha iyo kan dibadda, isku meelna ay ugu soo wada jeestaan. 17-dii bishii Sebtembar ee sanadkii lasoo dhaafay ee 2020-ka ayaa waxaa Maxamed Xuseen Rooble loo magacaabay ra-iisul wasaaraha dalka, waxaana baarlamaanka ay ansixiyeen 23-kii isla bishii Sebtembar ee isla sanadkii 2020. Ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble ayaa hadal ugu jeediyey golaha shacabka ka hor ansixintiisa waxa uu ballan qaaday in uu wax badan ka qaban doono 8 qodob, kuwaasi oo kale ah: 1, arrimaha amniga; 2, doorashooyinka; 3, horumarinta dhaqaalaha; 4, cadaaladda; 5, dowlad wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa; 6, dib u eegista dastuurka dalka; 7, dib u heshiisiin; 8, iskaashiga caalamiga ah.
Aad buu mahadsan yahay waryahayaga Cabdisamed Cilmi Cabdi warbixintaasi nala socodsiinaya. Dhinaca kale, wasiirka amniga ee maamulka Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan ayaa markii ugu horreysay waxa uu qirtay in ciidamo loogaga qabtay dagaalkii ka dhacay degmada Baladaxaw ee gobolka Gedo. Waryahayaga Shariif Shuuriye Xaanshe ayaa soo koobaya.
Wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Jubbaland ayaa mar kale ka hadlay dagaalkii ka dhacay degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo iyo qorshaha kaga degsan degmada Balad Xaawo. Wasiir Janan oo la hadlay BBC-da ayaa waxa uu sheegay sababo jira awgeed inay uga soo baxeen degmada Balad Xaawo kadib markii ay ciidamada dowladda Soomaaliya kala wareegeen degmadaasi Balad Xaawo. Waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay dagaalka u adeegsatay hubkii dowladda Turkiga ay ugu deeqday dalka Soomaaliya ee loogu talagalay in lagula dagaalamo ururka Al-Shabaab. Cabdirashiid Janan ayaa waxaa wax laga weydiiyey in ciidamada dowladda Soomaaliya ay sheegeen inay ka qabteen dagaalkii Balad Xaawo ciidamo kuwiisa ah. Waxa uuna qirtay in dagaalkii Balad Xaawo looga qabtay 16 askari, halka uu sheegay in 36 kale ay isku dhiibeen ciidamada dowladda Soomaaliya si iskooda. Dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay dagaalkii ka dhacay degmada Balad Xaawo 25-kii bishii lasoo dhaafay ee Janaayo, iyadoo midba midka kale uu guul ka sheegtay dagaalka ka dhacay degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo.
Talagalkaygu ma wahan inaan ka laabano, laakiin way dhacday in laga laabto, ciidanka ay dib u laabtaan saacado kadib xaalado dhacay awgeed. Sidaa ognahay, magaalada hubka la keenay waxaa ka mid ah baabuur ummadda Soomaaliyeed Raas Caseyr Raas Kaambooni inta udhexaysa isla leedahay oo ABC dowladda Turkiga ay ku deeqday oo loogu talagalay in lagula diriro argagixisada dalka ka jirto. Wax kasta oo dalka loogu talagalay Buulaxaawo la keenay. Dabcan markaan ciidamadeedii aan dareennay khataro badan oo jiray ka baxeen, laakiin mid laga tegay oo baxninkaas looga tegay ama saacido loogu talagalsan yahay ma ahan in laga maqnaado biidnillahi tacaala Buulaxaawo. Dee shacabka Soomaaliyeed oo degan gobolka Gedo ama gaar ahaan Buulaxaawo annagoo ka xun inay qaxaan muddo hal sana aan samraynay, haatan waxaan go'aansanay inaanan samrin dulqaadanin. Si kastaba u dhacday magaalada inaan qabsanayna way jirtaa oo wax caama oo la arkayo ummadda Soomaalida oo Balaxaawo degan iyo baraha bulshada ummadda Soomaaliyeed intaba ay ka arkayeen ciidamadeeda oo magaalada dhex socdo, tignikadoodii iyo funtrigoodiiba. Laakiin dabcan haddana way dhacday waqti kadib in haddana ciidamadayadu laga gacan sarreeyo ay kasoo baxaan magaalada.
Annaka ciidan 37 qof ah baa qaarna la qabtay oo 16 ka mid ahna la qabtay, inta kalena ay isdhiibeen, laakiin 200 iyo 100 iyo wax lamida midnana annaka lagalaba qaban. Annaka inta aan dulmigaas iyo dulligaas dul qaadayno, waxaan diyaar u nahay in aan shacabkayaga xumaanta iyo dhibaatada lagu sameeyey aan ka xoreyno, waana mas-uuliyadna saaran cadowga qabsadana aan ka xoreeyo.
Codkaasina waxaa u dambeeyay warbixintii waryahayaga Shariif Shuuriye Xaanshi. Qalin casri ayaa lagu sameeyey isbitaalka Hiiraan oo ku yaala magaalada Beledweyne. Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyaare ayaa mar kale inoo faahfaahinaya.
Waxaa soo hagaagaya xaaladda caafimaad ee Warsame Xasan Daahir oo ah aabbo 70 sano jir ah. Muddo 8 cisho ka hor ayaa xanuun ka soo wajahay xubinta taranka looga sameeyey qalliinka dabiiciga ee loo yaqaano manual operation, kaas oo fuliyay isbitaalka Hiiraan Specialist Hospital. Aabbo Warsame Xasan Daahir oo la hadlay Hiiraaweyn ayaa ka hadlay bilowga xanuunkiisa iyo hadda, maadaama dhowaan lagu sameeyey qalliin, waxa iska bedelay.
Mar labaad waxaan u mahad celina digtoorka ila tacaalay oo aan farsamadiisa ku caafimaaday aan u mahad celina. Ka labaad waxaan sheega dadka sidaydoo kale xanuunsan oo baadiyaha dhooban ama magaalada dhooban, meesha yacniba ha ahaato, oo dhibaatadana waan arka hayso, yimaadaan oo ay dakhtarka u yimaadaan oo Ilaahay idankiisa arrintooda waa dhib badan tahay ay xallistaan.
Doctor Cabdulaahi Maxamed Xalane oo ah dhakhtarka fuliyey qalliinka ayaa faahfaahin ka bixiyey nuuca qalliinka iyo waxa iska bedelay aabe Warsame Xasan Daahir.
23-kii January 2021-da, maalin subax 3 saac iyo bar, waxaa inoo yimid Aabo Daahir Warsame Xasan oo 70 jir ah, markaana xaalad aada iyo aada u adag ay haysatay oo laga keenay baadiyaha fog meel la yidhahdo Teedaan. Aabbaha waxaa haystay arrin ah kaadidu ku xirantay muddo, maxaa idhaahdaa, 24 saac ah uusanba kaadinin, soo ii sheegay. Arrintii waxaan u sameynay examination baabaha. Examination kadib waxaan ogaanay in qaybtan kaadi maraynka oo urethraha la yidhaahdo dhagax oo ku xiran yahay ama waxyaaba objects ilaa gudaha waxa markay ku jiraan ma dareemi kartid, laakiin xilligaas inay maaragtay ay xiran tahay ayaana ogaanay. Markii aan ogaanay kadib waxaan adeegsanay, insha Allahu tacaala, qalab iyo farsamo. Ilaahayna waa nagu guuleeyey inaan ka soo saarno without operation, iyadoo wax qaliina ama open surgery la yidhahdo lagu sameynin. Waxaan isticmaalnay, maxaa idhahdaa, qalab iyo farsamo casri ah. Ilaahayna waa noo fududeeyey, waan kasoo saarnay. Haddii aan si fiican usii qiixo, dhagaxani waxa uu ku istaagay xubinta taranka ee ragga. Waxaan is leenahay waa saddex qaybood: qayb la yidhaahdo glans iyo body iyo root, saddex qaybood ay kala noqotaa. Marka qaybtan hore lama rabo iyo qaybta hoose oo meeshuu kasoo dhashta lama rabo, meesha dhexe ayuu istaagay oo dhagaxu ku istaagay. Markuu dhagaxii ku istaagay arrintaas, dhagaxuna dhagax aada u weyn badan ayuu ahaa, waan arki doonaa waana daawanaysaan insha Allahu tacaala. Marka Ilaaha noo fududeeyey, qalab iyo farsamaan adeegsanay, annagoonan dhaawicin ama aanan la qalin ayaa Ilaahay maaragtay noo fududeeyey, waanu ku guuleysanay. Kadibna insha Allahu tacaala daawooyin aan u qornay. Hadda waxaa kasoo wareegatay 8 maalmood, maanta waa maalintii sideedaad. Aabbaha sida aad aragteen oo warbixinta hore idiisii wuu fiican yahay, aad iyo aad uu fiican yahay. Kaadidiisu hadda normal u socotaa. Haddana wuxuu rabaa inuu xaafadihiisii iyo gurigiisii uu sii aado insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iskale. Waxaa kaloon rabaa inaan ugu baaqo dadka reer Hiiraan insha Allahu tacaala, khaasatan Beledweyne iyo aageeda jooga, in ay maaragtay mar walbaba dhakhaatiirta iyo isbitaalada ay ku xirmaan markay xaalado noocaas ay qabsadaan si loo caawiyo insha Allahu tacaala. Annagana mar walbaba diyaar waxaanu nahay inaan ummadeyna aan u adeegno oo aan caawino.
Buu mahadsan yahay waryahayaga Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare. Dowladda waddanka Turkiga ayaa waxay cambaaraysay weerar qaraxyo ku bilowday oo shalay ka dhacay Hotelka Afrika ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Warkani waxaa la diyaariya waryahayaga Ramla Cismaan Cali.
War qoraal ah oo kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga ayaa si kulul loogu xambaareeyey weerarkii Al-Shabaab ay la beegsadeen Hotelka Afrika ee magaalada Muqdisho.
Waxaan si xoog leh u cambaaraynayaa weerarkii bahalnimada, anagoo tacsi u dirayna dadka walaalaheena iyo dowladda Soomaaliya, ayaa lagu yiri qoraalkan. Waxaan Ilaah ugu baryaynaa naxariis dadka ku naf waayay weerarka, sidoo kalena waxaan u rajaynayaa caafimaad iyo soo kabasho degdeg ah kuwa dhaawaca, ayaa lagu yiri qoraalka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga kasoo baxay. Ugu dambeyn, waxaa qoraalka lagu sheegay in dowladda Turkiga ay sii wadi doonto ku garab istaagga shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda la dagaalanka waxaa lagu yeeraa argagixisada.
Halkaad warkaasi kala socotaanna waa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne. Akhbaaraadkii dibadda aynu aadi doonaa, hase ahaatee xubintii ciyaaraha.
Cristiano Ronaldo, Messi, Ribery, Van Persie, Pirlo, Robben, Drogba, Rosicky, Silva, Rooney, Gerrard, Ibrahimovic, Nasri, Kaka, Totti, Ronaldinho, Eto'o, Fernando Torres.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan xubinta sports ee warka duhur. Xubintan waxaan ku eegi doonaa kulamadii lasoo ciyaaray. Tottenham ayaa xalayta waxaa lagaga adkaaday 1-0. Kooxda Brighton Hove Albion ayaa waxay kaga adkaatay Tottenham 1-0. Sidoo kale kulankii u dhexeeyay Barcelona iyo kooxda kubadda cagta Atletico Bilbao, iyagana ciyaartooda waxay kusoo dhamaatay 2 gool iyo gool. Barca ayaa xalay 2 gool iyo gool ku adkaatay. Kulamada la ciyaaraya Spain caawa waxaa ciyaaraysa Real Betis iyo kooxda Osasuna. Italy Serie A, Roma iyo Hellas Verona xalay ciyaartooda waxay ku dhamaatay 3 gool iyo gool. Roma ayaa ciyaarta xiisaha badnayd xalay adkaatay. Kooxda Monaco iyo Nantes ciyaartoodina waxay kusoo dhamaatay iyaguna 2 gool iyo gool. Monaco ayaa adkaatay. Dhegeystayaal, waa geenta xubin sportska warka door. Aan dib idinkugu celiyo warka iyo qaybaha ka harsan.
Ronaldinho, Eto'o, Fernando Torres, Xavi, Cristiano Ronaldo.
Si aan kaga soo laabano xubintii ciyaaraha ee warka duhurnimo, akhbaaraadkan dibadda kaga helna waxaa ugu dooro.
Militariga Myanmar ayaa waxay si buuxda ula wareegeen awoodda iyo xukunka waddankaasi kadib markii ay xabsiga u taxaabeen San Suu Kyi oo markaasi ahayd hogaamiyaha xisbiga talada waddankaasi haysay. Telefishinka markaasi ayaa baahiyey in ciidamada militariga Myanmar ay markaasi kusoo rogeen xanibaad dhaqdhaqaaqa guud ee waddankaasi, iyagoona sheegay in waddanku uu markaasi militariga gacantooda ku jiro. Afgambigani waxa uu kusoo aadayaa kadib markii xukuumadda rayidka ah ee taliska militariga isku khilaafeen natiijada doorashadii dhacday sanadkii hore. Xisbiga la yidhaahdo NLD oo ay markaasi hogaaminaysa haweeneyda la yidhaahdo Aung San Suu Kyi ayaa doorashadii Nofembar markaasi ka helay kuraasta baarlamaanka in ku filan si uu usoo dhiso xukuumad cusub, balse ciidamada ayaa sheegay in codeyntaasi ay ahayd mid markaasi la musuq maasuqay. Ciidanka dowladda markaasi ayaa ugu baaqay inay dib u dhigato kalfadhiga baarlamaanka oo lagu waday inuu qabsoomo maanta oo Isniin ah. Afhayeenka xisbiga NLD Moyo Not ayaa waxa uu wakaalada wararka ee Reuters qadka telefoonka ugu sheegay in uu markaasi haweeneyda la yidhahdo Aung San Suu Kyi ee madaxweynaha markaasi amaba hogaamiyaha xisbigaasi ahayd ay aroornimadii hore ee saakay markaasi ay aaday xarunta baarlamaanka, balse militariga ayaa u sheegay in wadanka uu iminka taladiisa gacanta ku jiro militariga wadankaasi. Xaalad kacsanaan ayaa ka taagan maanta magaalada oo ah wadanka Myanmar, iyadoona shacabku ay markaasi militariga inta badan taageersan yihiin, maadaama dhowr doorasho oo dalkaasi ka dhacay lagu heshiin waayo islamarkaana la musuq maasuqay.
Warkii duhurnimo ee warbaahinta Hiiraanweyne waa inaga intaa. Dhegeystayaal, ciddii warkayga isaga waxay dib kaga heli karaan hiiraanweyn.com ama dhanet. Nabadgelyo. Inaga intaa. Dhegeystayaal, ciddii warkayga isaga waxay dib kaga heli karaan hiiraanweyn.com ama dhanet. Nabadgelyo. Inaga intaa dhegeystayaal.